Maanta waxaynu halkan iskugu nimid inaynu u dabaal degno sannad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu qarannimada Somaliland la soo noqonnay. Waa maalin weyn. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay jahliyadaha reer Somaliland uga mugga leh ay runtii uga soo qayb galeen. Dhammaan mas-uuliyiinta waxaan doonayaa halkan inaan salaan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, mas-uuliyiinta reer Somaliland oo dhan. Intaynan barnaamijka bilaaban, waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii jahliyadaha isu soo abaabulay maanta oo ay tahay maalin shaqo ah oo aynu ognahay dadku wada shaqaynayaan, laakiin haddana mas-uul iyo waajibkoogii gudanaya. Waxaan jeclaan lahaa intaynan barnaamijka gudagelin in aan aayado qur'aana ku furno. Aayadaha qur'aanka ah waxaa inoo akhriyi doona Jaamac Sweden.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.